Dalsan waxaan leeyahay, dadku waa hormuud, Dalsanna waa horumar danta guud ka shaqayso. Annana daacad baanu u nahay. Jug iyo jac iyo waxbaa qarxay iyo midna toona ma aanaan maqal. Amni baan ku ciidnay.
Maanta idhay waxay qabanayeen, xoolaa la cunaayey, bariisaa la cunaayey, hilibaa la cunaayey, xalwaa lasoo dhaafa ogaay. Maanta hilibaa la daaqaya, maasha Allah.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinta koowaad ee Ciidul Adxa maanta si weyn ayaa looga ciiday. Dadyowga ku nool caasimadda ayaana ka dheehan kartaa sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan qiimaha badan oo muslimiinta meel walbo ay joogaan aad ugu weyn. Waddooyinka markii aad dhex socoto waxay indhahaagu qabanayaan dad si gaargaar ah u socda oo wakhti la qaadanaya qoysaskooda iyo qofka markaasi ay jecel yihiin. Dadkii aan kula kulannay waddooyinka waaweyn ee magaalada oo Dalsan la hadlay waxay sheegeen in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore, islamarkaana ay dareemayaan amni iyo nabad aad u xooggan.
Magaalada waxaa looga ciiday si aan innaba caadi ahayn. Wax badan bay ka bedelaayeen ciidihii hore ee na soo maray. Waxay uga bedeleen, waxaan helnay xasilooni aan la soo koobi karin. Ciiddeen iyo ciiddii ka horraysay midna dhagaha iyagu ma maqal. Jug iyo jac iyo waxbaa qarxay iyo midna toona ma aanaan maqal. Amni baan ku ciidnay. Bulshadana waxaan leeyahay, maadaama amnigu sidaa looga ciiday, shacab isagaa amnigiisa wax ka qabta. Taageerayaasha shacabka iyo dhammaan waxaan leeyahay, amnigeennu inaan ilaashanno waa dan guud. Dadka farxadda iyo ridiilada iyo raqbada ka muuqato aad baana loogu riyaaqay ciiddan. War farxadda baa ila tagtay dadka. Aniga magacaygu waa Shire Faarax Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan caa'iladayda ku nool dalka gudihiisa meel walba iyo kuwa dibadda jira intaba. Waxaan leeyahay, sidaa nabadda ugu ciidnay idinkuna nugula ciida ciid wanaagsan.
Magaalada si weyn oo nabada baa looga ciiday oo nabadgelyo weyn oon hore uga dhicin baa looga ciiday. Dadku meelo badan oo dalxiisa bay tageen oo ka baxsan magaalooyinka aanay gaari jirin. Amnigii baa sii fiday, farxad baa lagu ciiday. Wax kastana nolosha, hadday tacliin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waddo furan tahay, waxay ku xidhan tahay amnigay ku xidhan tahay. In laga wada shaqaysta 40 milyan ee magaalada ku noolla waa waajib. Markaa waxaa muuqda markaa waxaa muuqda amni baa muuqda. Waxaa inoo hadhay inaynu meelaha fogfog aynu u dalxiis tagno.
Ciidulfitriga tan aad farqi weyn oo dhexeeyo. Dadka qayb ka mid ma ciidooyan, laakiin si u badan yihiin waxaa umalaysa inuu suuqa dhan la kala maqan yahay. Laakiin wax walba mataqaanto Ilaahay keena, alxamdulilah dhina. Aad iyo aad, taas aad iyo aad u shidneed. Macnaha ciid waa ciid, sidee horta waa kulli ciid, waa kulli waa la wada faraxsan soo maa, laakiin macnaha ciidaa isku mid maano dadku waa kala, taasaa dhaqaala badneed aan isleeyahay.
Waa gartay. Halkan haddii aan jaanis ku siin, yaa ka salaamaysaa?
Wallahi ina Soomaalida, waalidka Soomaalida kulli, muslimiinta kulli waa wada salaamaya meel walba, meel walba, meel ay joogaan.
Magaalada waxaa looga iiday, alxamdulilaah, si wanaagsan. Oo aniga maalin farxaday ii tahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waa kaasaa shacabka Soomaaliyeed dowlad fiicanay haystaan, waa lii jeedaa. Madaxweynaheenna dhammaan waxaan salaamayaa, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, golaheenna shacabka dhammaan waan salaamayaa.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka ayaa maanta si wada jira looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mana aysan jirin dad yacni ku muransan in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.